Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagaynaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah diyaargarowgii ugu dambeeyey dibadbax xoogan oo ay doonayaan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho inay ka dhigaan caasimadda, iyo sidoo kale diyaargarowgii ugu dambeeyey kulamo waaweyn oo mas'uuliyiinta madasha samata bixinta ay ku qabteen guryaha ay ka degeen magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale qorshayaashii ugu dambeeyey dibadbaxaasi dowladda Soomaaliya oo la ogaaday arrintaas inay kasoo rajeedo, sidoo kalena ay diyaarisay ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo xilligan ay doonaysa inay uga hortagto. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale cabsi laga qabo halkaasi isku dhac inuu ku dhex maro mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doono ee heshiiska xilligani nabadeed ee sida weyn loo dhex dhigay Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Yuhuudda, yay tahay cidda xilligani sida weyn guusha u soo hoyeysay? Masacadahay Israel inay xilligani qirato inay ku jabtay duulaankii ay ku qaaday Gaza? Yay yihiin nimanka xilligani ee sida weyn loogu toogtay gudaha Gaza xilli heshiiskaasi uu dhacay? Maxay tahay qorshaha Falastiin? Maraykankuse dowladaha xilligan caalamka ma ku cadaadinaya aqoonsi dhammaystiran iyo sidoo kale dowladda reer Falastiin ay leeyihiin deegaanadoodana ka arrimisa? Yay yihiin ciidamada xilligani lagu daabulayo qaybo ka mid a dhulka Falastiiniyiinta? Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo magaalada Muqdisho waxa ay xilligani soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qorshihii qabanqaabo ugu dambeeyey dibadbax xoogan ay doonayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya inay ka dhigaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa inay mucaaradku guryaha xilligan ay ka degan yihiin gudaha magaalada Muqdisho hogaamiyaashooda si weyn xilligan uga dhaconaya laga dhacayaan kana socdaan kulamo waaweyn oo lagu arrinsanayo ee xilligani ee dibadbaxyadaasi, soo aruurinta shacabka iyo sidoo kale dadkii ee xilligani laga barakaashay ee xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhulka dowladda Soomaaliya, oo iyaguna la tilmaamay inay xilligan yihiin lafdhabarka mucaaradku ay sida weyn ugu xisaabtamayaan. Waxaa la tilmaamayaa haatan hugunka diyaargarowga iyo sidoo kale qulqulka sawaxanka iyo sidoo kale weliba buuqa in si weyn looga dareemayo guryaha musharaxiinta ee ka degay magaalada Muqdisho, dadkii laga barakacshay qaybo badan oo kamid ah gudaha magaalada Muqdisho, dhulka dowladda Soomaaliya ee ku yaala ee maanta ee jiifa cadceedda maalintii iyo sidoo kale qabowga habeenkii ayaa wacda ku maray inay gelgeli doonaan caasimadda iyo sidoo kalena aysan waxba hagran doonin, caruurtoodana ay soo qaadan doonaan. Dibadbaxaasina uu noqon doono midkii ugu cuslaa ee abid taariikhda ka dhaca magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa si weyn xilligan uga faa'iideysanaya dadka caraysan ee laga barakacshay ee dhulka danta guud ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay deegaansanayeen dowladihii ee iskaga dambeeyey dalka tan iyo burburkiina ay ku dhiiran waayeen barakicinta dalkaas dadkaasi iyo sidoo kale u saaridda qoraxda iyo qabowga habeenkii. Balse dowladda Madaxweyne Xasan oo arrintaas u aragtay macaash qaran xilligan, iyadoo ay si weyn ugu dhiiratay inay kumanaan qofa ka barakiciso halkii ay deegaansanayeen si dhaqaale looga sameeyey iyo sidoo kale si dhaqaalahaas u noqdo mid lagu fushilo qorshayaasha xilligan Madaxweyne Xasan oo ku hogaaminaya dowladdiisa. Tallaabooyinkaasi iyo sidoo kale arrimahaasi ayaa la tilmaamaya xilligan u muuqdaan kuwa ay si weyn u dardargelinayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale xilligan shakhsiyaadka arrimahaasi sida weyn ugu fogan. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahan siyaasadda ee xilligan ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba xaaladaha taagan ee dhanka dhaqaalaha ee dadka sida weyn uga falanqooda, iyagu waxay aaminsan yihiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dhaqaalo badan oo xilligan aan lasoo koobi karin ay ka sameeyeen ee dhulka laga barakaashay dadka ee danta yar ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana tilmaameen dhaqaalahaasi haddii loo adeegsan lahaa si wanaagsan in wax badan dadkaasina loogu qaban karay, dowladnimada Soomaaliyana wax badan oo dhaqaalahaasi ku soo kordhin karay. Balse ayaan darra ayay ku tilmaameen in dhaqaalahaasi loo adeegsanayo qorshayaal kale iyo sidoo kale dowladdu inay sifooyin kale ugu tagrifalayso. Waxay tilmaamayaan dowladdu maadaama dhaqaalahaasi sifooyin kale ugu tagrifalayso, arrimo kalena u adeegsanayso, inaysan jirin dhaqaalahaasi dowladda Soomaaliya in u isticmaasho waddadii saxda ahayd. Kuna qaldan ayay xilligani sheegayeen dhaqaalayahanadu inay ku baxeen dhaqaalahaasi iyo sidoo kale dhaqaalahaasi in arrimo siyaasadeed xilligani la doonayay in lagu baadigoobo. Arrimaha ugu horreeya dhaqaalahaasi ee Madaxweyne Xasan la tilmaamay inuu xilligani si weyn akoonno gooni ah dhaqaalihii kasoo xarooday ugu shubanaya ayaa lagu sheegay inay tahay inuu doonayo inuu ku galo arrimo doorasho iyo sidoo kale qorshayaal kale. Arrimaha taagan iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani banaanka yaalla isku soo aruuray arrimahaasi marka laga soo tago, waxaa soo baxaya xilligani falanqeeyaasha iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu dhundulna sida ay xilligani tabinayaan in madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu aysan adani ka lahayn dadka xilligani laga barakaashay gudaha magaalada Muqdisho qorshahooda iyo sidoo kale ee xilligani arrimaha siyaasadeed ee jaranjare ay doonayaan inay xilligani mar kale fuulana ay tahay inay u adeegsanayaan dhaqaale iyo sidoo kale qorshe kale. Waxaase la tilmaamaya mucaaradku maanta inay heleen fursad aysan weligood hore ugu helin gudaha magaalada Muqdisho tan iyo markii mucaaradnimadani ay si toos ah muddooyinkii ugu dambeysay ugu shaqeynayeen. Waxaa la tilmaamaya inay aada uga faa'iideysanayeen dadka xilligani ee laga barakaashay guryihii ka deganayeen magaalada Muqdisho. Waxaa soo baxaya dadkaasi inay xilligani qiibe ka noqonayaan.
Dibadbaxyada iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan socda intaba inay yihiin in dadkaasi si weyn ugu sahlayso mucaaradku inay xilligan ka wada shaqeeyaan arrimo badan oo xilligan taagan. Waxaana soo baxaysaa in mucaaradku maanta ay ka faa'iidaysanayaan dadkaasi shacabka, taageero xoogan xilligan helayaan, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed xilligan mucaaradku ay sameynayaan intaba inay tahay mid si weyn ugu sahlaysa dibadbaxaasi inuu noqdo mid ka duwan ee dibadbaxyadii hore ee dadkii shacabka ugu badnaa ayaana lagu arkaya guryaha mucaaradku ka dhigaya magaalada Muqdisho, iyadoo la tilmaamaya inay muuqato in dadkaasi shacabka iyaguna xilligan ishtaka ay ka yihiin dhulkii laga barakaashay iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u xoogan. Qaarkood ayaa warbaahinta la hadlay, waxay si toosa u sheegeen inay qayb ka yihiin inaysan waxba hagaran doonin iyo sidoo kale soo bixidda xilligani maalinta weyn. Waxay sheegeen inay tahay maalinta cadaaladda, iyagoo ay ku sheegeen inay tahay inay soo baxayeen, inay taageerayaan mucaaradka iyo sidoo kale inay taageero xoogan u muujinayaan mucaaradka. Arrimahaasi marka waxaa lagu tilmaamaya inay tahay arrin ay xilligan mucaaradku si weyn uga faa'iidaysanayaan. Haddaba haddii mucaaradku arrimahaasi xilligan u diyaargaroobayaan, sidoo kalena arrintaasi ka shaqaynayaan, maxay tahay qorshaha xilligani ay wadaan ee xilligani ee dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiintooda? Kulamo la tilmaamay in looga hadlay xaqiijinta ammaanka ee caasimadda ayaa la tilmaamaya dhalinyaro yaryar oo xilligan horle oo loo magacaabay qeybaha kala duwan ee talis ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hogaaminta ee ciidamada ka shaqaynaya ammaanka ee caasimadda iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira inay dowladda xilligan federaalka ee Soomaaliya la tilmaamay mas'uuliyiintooda, gaar ahaan kuwa ammaanka xilligani ee magaalada Muqdisho dalkiisa gacanta ku haya, ay sheegeen in dibadbaxyadaasi inay yihiin kuwa aan xilligani marnaba u muuqanin inay mucaaradku doonayaan xilligan inay u maraan hab sharci ah iyo sidoo kale mucaaradku inay xilligan u maraan sida loogu talagalay. Dowladda Soomaaliya qorshayaasha ugu waaweyn ee xilligani doonaysa inay ku dagaalanto waa in xilligani gebi ahaanba la kala xiro dadka shacabka ee kasoo qulqulaya duleedka magaalada Muqdisho, deegaano kala fog, iyo sidoo kale in dadkaasi gebi ahaanba si weyn looga xiro inaysan gaarin goobaha mucaaradku ay doonayaan inay ka dhigaan dibadbaxyada. Talabadaasi iyadoo ay taagan tahay ayaa la tilmaamaya inay tahay qorshe xilligan isaguna farsamaysan oo la doonayay in lagu xakameeyo, lagu dhimo tirada ee xilligani ee dibadbaxayaasha iyo sidoo kale in lagu muujiyo inaysan mucaaradku taageero xoogan ka haysanin bulshada magaalada Muqdisho. Sawirkaasina uu noqdo mid banaanka usoo baxa, maadaama la tilmaamaya in xaafadaha qaar iyo sidoo kale goobaha dadka ugu badan ee xilligani ka imaan karaan la doonayo in gebi ahaanba ee sursad lagu sameeyo ciidamo xoogan in la geeyo, iyo sidoo kale arrintaas inay tahay qorshe haatan ay si weyn uga shaqeynayaan mas'uuliyiinta laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, guddoomiyaasha ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale talisyada xilligan ee booliiska gobolka Banaadir, saraakiisha hogaaminaysa iyo sidoo kale weliba guddoomiyaasha, iyagu waxaa lagu amray inay xilligani ay si weyn ula socdaan dhaqaaq kasta abaabul ee xilligani dibadbax ka soconaya degmadiisa. Gudoomiye kasta waxuu dadaal ku bixinayaa saacadihii ugu dambeeyey inuu xakameeyo degmadiisa in dadka ugu badan aysan ka qaybgelin dibadbaxa, taasina ay sababi karto haddii ay dhacdo inuu xilkiisa ku waayo, iyo sidoo kale in xilligani dadka ee jilicsan ee degmadaasi degan mashquul uu ka dhigaya, iyo sidoo kale inuu u ballanqaadaya arrimo kale qaybina aysan ka noqonin ee dibadbaxyada, waana tillaabooyinka haatan sida weyn sii xogeysanaya. Balse mucaaradka ayaa u muuqanaya inaysan arrimahaasi dhagjal ku siinin, inay gebi ahaanba ka biiditan yihiin iyo sidoo kalena u arkayaan tillaabooyinkaasi inay yihiin kuwa xilligani marnaba aana suurtagal uga dhigi karin inay xilligani kusii dhigeystaan. Shacabku iyagu dhibaatooyin xoogan ayay qabaan, barakeen ayaa loo geystay guryihii iyo sidoo kale deegaanadii ay ku noolaayeen. Tan iyo dowladda dhexe burburkii ayaa la tilmaamay in si toos looga barakacsaday in laga iibsaday xilligani ganacsata jaabweyne. Ganacsatada naftarkooda waxaa la tilmaamaya inay dareemayaan culaysyo iyo sidoo kale fashil in adag tahay dhulka ee dambe ee xilligani la diyaarinaya in laga barakaasho dadka, in la waayo ee cid iibsataa, maadaama la tilmaamayo dhulkii hore loo iibsaday xilligani in gebi ahaanba lalayahay dad gata, maadaama la tilmaamayo ganacsatadu inay culaysyo xoogan xilligani kala kulmayaan dadkii halkaasi laga barakaashay. Qaarkood ayaa lagu istaagay dhismayaal ay doonayaan halkaas inay durba ka bilaabaan. Inta ayaan qodobka uga gudbina, qodobka kale ee diiradda saari doono heshiiska ee xilligani ee sida weyn Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta ee loo dhex dhigay Mareykanka iyo sidoo kale wadamada xilligani caalamka kuwooda xilligani dhaqaale ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan iyo awood ahaan intaba ugu horeeyeen ay ka shaqeeyeen ayaa la tilmaamay si weyn loogu soo gabagabeeyey heshiiskaasi. Waxaana qalinka loogu duugay kulankii ugu dambeeyey gudaha dalka Masar. Waxaa goobjoog ka ah madaxweyneyaal badan oo kamid ah kuwa xilligan caalamka. Waxaa la tilmaamay arrimahaasi xilligani lagu heshiiyey qalinkana lagu duugay in ugu dambeyn gebi ahaanba lagu soo afjaray dagaalkii Gaza, iyadoona Israel lagu qasbay inay ciidamadeeda gebi ahaanba ka saarto. Maalmihii ugu dambeeyeyna si toosa uga guureysay ciidamadeeda gudaha magaalada Gaza, halkaasina si buuxda loo wareegayeen ee ciidamada Xamaas iyo sidoo kale Falastiiniyiinta. Qorshaha xilligani lagu dadaalaya waa in ciidamo aan ahayn kuwa Xamaas ay si buuxda loo wareegaan ee marinka Gaza iyo sidoo kale qaybo badan oo kamid ah dhulka Falastiiniyiinta, sidaasina Falastiin ay ku noqoto dowlad sidoo kalena nabad iyo sidoo kale xasilooni ku wada noolaadaan iyaga iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta.
Falastiiniinta ayaa la arkayay muuqaal saacadihii ugu dambeeyay soo baxay oo muujinaya iyagoo tooganaya niman lagu sheegay inay ahaayeen kuwa la shaqeynaya Yuhuudda muddooyinkii ugu dambeysayna qaybi ka ahaa dhibaataynta Falastiiniinta, kuwaas oo la tilmaamay in ay gacanta ku dhigeen Xamaas iyo sidoo kale goob fagaara ah inay ku toogteen Xamaas ayaana la tilmaamay inay si weyn isugu fidinayaan qaybo badan oo ka mid ah Gaza. Intaas ayaan ku sameynaa intaan qaybtan intaan kulmi doono muuqaalka xiga sida iyo maanada kulantada xiisan.